Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey falanqeyntan ee u dheereed xogaha caalamka aan halkan idinkaga soo gudbiyo. Barnaamijkan waxaan si gaar ah diiradda u saareynaa kiiska cusub ee maxkamadda ICJ da loo gudbiyey ee ka dhanka ah maamulka Israel. Waxaan eegi doonaa oo barnaamijkan aan si kooban kuula wadaagi doonaa kiiskan yaa gudbiyey, maxay tahay dacwadaha lagu eedeynayo Israel ee cusub, meeqaa dowladood ayaa ka qayb qaadanaya maanta maadaama ay bilaabatay, qareenadii u doodayay Falastiin maxay yidhaahdeen, nuxurka dacwadihii ay gudbiyeen ayaan isla fiirin doonaa. Goorma ayaa laga yaabaa in maxkamadan ay go-aan ka gaarto kiiskan cusub? Qodobadaas ama su-aalahaas iyo su-aalaha kale ee soo kordho ayaan saaxiibayaal barnaamijkan oga jawaabi doonaa. Waa 19-ka bisha labaad Febraayo 2024-ka, waana Isniin. Soo dhowaada. Kow, waxaan ku bilaabayaa dacwaddan goormay bilaabatay. Dacwaddan waxay bilaabatay maanta oo Isniin ah, waxaana gudbiyey Falastiin ayaa horkacaysa dadka gudbiyey, waxayna ka dhan tahay Israel. Waxaa marka lagu eedeynayaa dacwadda nuxurkeeda waxa weeye in Israel ay xoog ku haysato dhul ay Falastiin leedahay. Dacwadda wataas waxayna dacwaddan kusoo aadaysaa bil un kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ da loo gudbiyey dacwad tan ka bedelan oo Koonfur Afrika ay gudbisay oo ku saabsanaa xasuuqa Israel ay ka wado marinka Gaza. Sidaas darteed dacwadahan way kala duwan yihiin. Tii Koonfur Afrika ay gudbisay waxay ku saabsan tahay dagaalka hadda socda, laakiin dacwadan hadda la gudbiyey waxa ay ku saabsan tahay in Israel ay xoog ku haysato dhul ay iyadu lahayn. Dhulkan ay xooga ku haysato waxaa ka mid ah Daanta Galbeed ama West Bank, waxaa ka mid ah magaalada Gaza qeybo ka mid ah, waxaa ka mid ah bariga Qudus ama Jerusalem oo uu ku yaalo masjidka saddexaad ee barakada badan, Masjid Al Aqsa. Waayahay, su-aalaha kale ee aada isweydiinayso inta aan xogaha u gudbin waxaa weeye: yaa gudbiyey dacwadahan marka laga reebo Falastiin? Waxaa gudbiyey 52 dowladood ayaa gudbiyey, waana markii ugu horreysay oo dowlado intan dhan ay maxkamadda ICJ da u gudbiyaan hal dacwo tan iyo markii maxkamadda ICJ da la as-aasay 1945-tii. Marka waxay caddaynaysaa sida kiiskan uu u wen yahay. Waxaan kuusoo dhigi doonaa halkan sawirka muujinayo in dowladahan ka qayb qaadanayo muxuu ahaye dacwadan. Sidaad arkaysaana dowladahan ayaa ka qayb qaadanaya, Maraykanka marka laga reebo. Maraykanka dacwadan wuu ka qaybgelayaa, laakiin dhanka Israel ayuu muxuu ahay kasoo jeedaa oo Israel ayuu u hiilinayaa. Laakiin dowladahan kale ee hadda idiin muuqdo oo magacyadooda aad arkaysaan, waad istaajin kartaa muuqaalka si aad u akhrisato. Dhammaantooda waxa ay la safan yihiin muxuu ahaye Falastiin. Waxaana halkan ku qoran maalmaha ay dacwadda iyagana gudbin karaan. Tusaale ahaan, 19-ka Febraayo maanta Falastiin oo keliya ayaa la dhegeysanayay. 20-ka Febraayo oo beri ah South Africa ayaa la dhegeysan doonaa, Belgium, Chile, Algeria kuwaas. 21-ka Febraayo dalalkan aad arkaysaan: Colombia, Comoros, Cuba, Egypt, Imaaraadka kuwaas. Marka muddo 10 maalin ayaana dacwadan la dhegeysan doonaa oo 52-dan xubnood ay muxuuahay dhiiban doonaan fikradooda. 52-dan marka laga reebo, waxaa kaloo jira saddex urur oo ka qayb qaadanaya, waxaana ay kala yihiin Jaamacadda Carabta, sida qeybta ugu hoose aad ku arki doontaan Febraayo 26-ka dadka la dhegeysan doono. Jaamacadda Carabta waa League of Africa State. Waxaa ka mid ah ururka muxuu ahay iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Midowga Africa, African Union. Saddexdaas ururna waa ay jiraan. Waayahay, intaas aan saaxiibayaal uga gudbo. Israel waxa ay haysatay dhulka Falastiin tan iyo 1967-dii si sharci darro ah, Daanta Galbeed iyo bariga Qudus, iyada oo taasna ay hubto oo wax la isla ogyahay ay tahay. Ma aha wax oo dhulkan annagaa leh iyo inigaa leh la iskuma haya. Taas waa la ogyahay dhulkan inuu yahay mid Falastiin ay muxuu ahay leeyihiin. Haddaba saaxiibayaal, Marka aad sii fiiriso marka warbixintan ama kiiska, marka aad sii fiiriso, maxaa go-aan laga gaaraya ayaad isweydiinaysaa. Marka haddiiba mar la ogyahay in Israel dhulka ay xoog ku haysato, muxuu yahay marka waxa, muxuu ahay, go-aanka ay maxkamadda ka gaarayso? Marba haddii la ogyahay cidda iskale, maxkamadda go-aankeeda ma ahan oo kuma salaysno Israel xoog bay ku haysataa iyo xoog kuma haysato, ma aha taas. Waa laisla ogyahay taas, caalamkao dhan cid ka qarsoon ma jirto in Israel ay dhulka xoog ku haysato. Waxa hadda go-aanka ay maxkamadda marka ka gaarayso waxaa weeye qaabka ay uga bixi karaan meeshaas, muddada ay uga bixi karaan oo loo qaban kara Israel inay uga baxdo dhulkaas, hanaanka iyo wadada loo mari doono, maadaama Israel iyadana dacwo ay haysato, muxuu ahaa, qodobo dhowr ah oo ay sheegayso inay isku difaacayso. Laakiin haddana waxyaabahaas ayaa laga hadlayaa ee ma ahan yaa iska leh. Taas meesha kuma jirto. Waayahay, xaaladdu, saaxiibayaal, sidaas weeye. Waxyaabaha soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan marka hadda doonayaa inaan idiin soo qaado qaar ka mida un in qareenadii u doodayay Falastiin. Maanta Falastiin baa la dhegeysanayay, waxyaabaha ay yidhaahdeen. Tusaale ahaan, nin lagu magacaabo Mansuur ayaa ka mid ah qareenada ama abuukaatayaasha u doodaya reer Falastiin. Wuxuu yidhi: haddii aanay jirin isla xisaabtan, cadaalad ma jirayso. Haddii cadaalad aanay jirinna, amni ma jirayo. Haddii aan micnaha Israel lala xisaabtamin, adduunka cadaaladka ma jirayso. Cadaaladdaas haddii la waayana, amni dare ayaa jiraysaa, waana waxa iminka Qaze ka socdo. Waxa uu sidoo kale yidhi Israel waxaa laasim ku ah inay u hoggaansanto, muxuu ahaye, inay ogaato dhibaatooyinka ka dhalanayo dhulka ay xooga ku haysato, intii ay fiirsan lahayd faa'iidada yar oo ay qabaan ama ay ku qabaan dhulkaas ay haystaan. Maanta haddaad fiiriso, waxay ku qabaan dhibaato, mar walba waa la weeraraa, fadhi uma yaallo, waa ka ay qaylodhaan dirsanayaan markii weerar yarba lagu soo qaado. Laakiin inta yar oo faa'iidada ah dadkeeday dejisatay dhulka hadda ay xooga ku haysato, adig wax faa'iide ah oo aan sidaas u weyneyn ayay ku qabtaa inay dhulkaas xoogga ku haysato. Waxa uu yidhi kadib 75 sano cadaalad, muxuu ahaye, laga sugayo Israel ma jirto, oo ah inay dhulkaas u fasaxdo reer Falastiin. Wuxuu intaasi ku daray abukaatahan uu yidhi: safarkeennii ahaa inaan cadaalad helno ugu dambeyn maanta ayayna hor keentay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana garsoorayaasha ka sugaynaa cadaaladdaas inay iyaguna si bareer ah banaanka usoo dhigaan. Wuxuu intaasi kusii daray garsoorkan: haddii micnaha Israel ay ka bixi weydo dhulkan ay xoogga ku haysato, reer Falastiin meelay cadaalad ku helayaan ma jirto. Maxkamadan iyo garsoorayaasha haddana dhegaysanayana waxay halkan u joogaan, ay u fadhiyaan oo ay noo soo firfiirinayaan inay cadaalad u helaan kuwa aan cadaaladda aan haysanin, micnaha inay noqdaan codka kuwa aan codkooda, muxuu ahay, la maqal. Garsoorayaal kale ayaa iyaguna hadlay, saaxiibayaal, laakiin intooda badan isku qaabay u hadleen: cadaalad in la helo, in Falastiin dhulkeeda dib loogu celiyo, in Israel lala xisaabtamo. Arrimahaas ay, muxuu ahay, ka hadleen, waana isha ayaan ku hayn doonaa waxyaabaha kale ee kusoo kordha. Beri ayaana dib la isugu soo laaban doonaa. Intaasi ka hore anigana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.